Horta waan ii wada salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Daahir, adina waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Horta hore maanta adi haddaadan aan lahaynin, horta hore moog inaan noolaan lahay iyo inaan dhima lahay, ma fahantay?
Kow.
Intaan noolaan weligay isma dhin horta hore arrintaada aa social media imaanayso, ma fahantay?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waaye.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoogii xeladaada adeegsatay, farahay iga qaadeen, way isii daayeen, waa soo baxay. Soo socodkii aa waddada soo socday aa tiimka dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaya.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay, nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen oo garaanta carabi.
Saaxiib yaal, kulanti wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa intii dhegeysanaysa wiilahaantii kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama aan ku gorfayn doonaa Anfac oo kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona muuqaalo iyo sidoo kale kufsi la isugu diray. Bal marka hore waxaan rabaa inaan kusoo qaato arrimaha sirta ee adiga kaa qarsoon ee soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeysa, waxaan ka codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garaysi dad badan ugu gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa kasoo muuqatay maxkamadda Daahir Calasow, ayadoona dhibaatooyin fara badan sheeganaysa, ay ugu daran tahayba in kufsi wadareed loo geystay gabadhan, ayadoona muuqaalo laga duubay. Bal marka hore aan isla daawano muuqaalkan. Adiguse maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Ra'yigaaga qaybta hoose commenti kusoo xariiq. Marka hore la daawo.
Horta waan ii wada salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum.
Daahir, adina waa ku salaamayaa.
Salaamullah.
Horta hore maanta adi haddaadan aan lahaynin, horta hore moog inaan noolaan lahay iyo inaan dhima lahay, ma fahantay?
Kow.
Intaan noolaan weligay isma dhin horta hore arrintaada aa social media imaanayso, ma fahantay?
Waaya.
Horta wax walbana qadar Ilaahay waaye.
Waaya.
Ani nimanka shalay markaa xoogii xeladaada adeegsatay, farahay iga qaadeen, way isii daayeen, waa soo baxay. Soo socodkii aa waddada soo socday aa tiimka dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Nairobi inaa kusoo laabtaa rabe.
Waaya.
Dad kale dhexda iga qabsadeen.
Haye.
Gaariga markaasaas loo soo wada raaxay, nimankii lahjadaana fahmaynin ee ku hadleen oo garaanta carabi ama Kiswahili ama English ku hadli lahaayeen, aniga waa fahmi lahay.
Haye.
Luuqadaa fahmayna ku wada
Horta waxaa iga sheegtaa marka si lagu afduubay, iga bilow sheekada soo dayntan iyo soo bixitaankaagan iyo waxaan easy ahayd. Waxaan rabaa marka hore see lagu afduubay, qorshihii hore iga sheekay.
Okay, ani horta hore koogii ani waa tahriibaye, abti.
Haye.
Koogii waa tahriibaye, waa baxaye. Tiimkan Algeria ilaa to Spain u socda ahay, ma fahanta?
Okay, waa tahriibaysay. Xaggee kugu yimaadeen dadka tahriibka rabay inay ku kaxeeyaan?
Nairobi dadka laga wada ayaa ku jiray. Algeria to Spain waaye, ma fahantay?
Haye.
Algeria goynay doonay markaas Spain ay ku geenayeen.
Waaya.
Ilaa afkii aan beelin waxaa dhacday nimankii waxay la hadleen familiga, la hadleen lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay, 11,000 ay sheegteen, lacagtii wixii waa loo diyaar gareeyay. And then ninka waxaa lagu dhahay waxaa sheegtaa qof damiinka ah iyo akoon lacagta lagu gudiyo.
Waaya.
Wuxuu dhahay aniga saanaa ku shaqeeyaa, qof damiin iga iyo waxaasne ma rabay inaan meesha keeno.
Waaya.
Sidii ninka wuxuu dhahay marka Anfac mi ahaa, xaaladda way xun tahay, kiiska dad badanaa faraha lasoo galayaan, marka hadhowt arrintaa way weynaanaysaa, qof faamoosana waa tahay. Marka wuxuu dhahay Nairobidaada kugu celinaa.
Waaya.
Anigana faraha kaa qaadaya.
Waaya.
Waxaa dhahay haye, dhimalaanaa dhahay. Nairobi oo igu soo celiyey. Nairobi soo socodkii aan soo socday, nimankan kaleeta dhexas ka helnay, gaariyaa soo raacay. Marka wuxuu dhahay gaari adoo ku madax banaanaa fiican. Mid Ethiopian iyo saddex Soomaaliya ahaayeen.
Waaya.
Mid kamidana waa aqoonsan karaa.
Horta marka hore hadalka maskaxdaad la'dahay sa oo gabadh dhibaato weyn ku dhacaa tahay. Marka hore ninka markuu soo hadlaayay hooyada wuxuu u sheegay inuu Algeria kugu hayo.
Markaan aniga taraagareeyey yaan ogaaday meesha lagugu haayay inaysan Algeria ahayn. Iyadoo live-ka la daawanayo hooyada ayaa waxaan u sheegay inaysan gabadhu aan Algeria lagu hayn, ninka hadlaayo uusan Algeria joogin. Horta sheekada.
Algeria meesha ma yani Sirliyan.
Siliona joogtay.
Ah.
Ha, saas ugu sheeg oo dadka fahansiin marka hore wixii beenta loo sheegayo hooyada.
Xoogaa waa shoogsanahay.
Okay.
Maya, abti, xoogaa waa shoogsanahay.
Okay, waa usoo laabanaya. Adiga iyo Roberta Calasow maxaa idinka dhexeeyey?
Roberto waxaa dhacday 2022-dii inuu aniga guur iisoo bandhigtay, weliba asigoo bixitaankiisa ka dhiman yahay 5 maalin. Waxaanu igu dhahay aniga 6 bilood kadib waa imaanaya, kadib waan aroos ku dhigaya, kadib waan guri ku keensanaya. Muhiimada waxaa waaye inaan madaxaaga helo, madaxaaga u baahanahay, in adeertay aa tahay, saas oo igu dhahay. Okay aa ku dhahay. Sidii yaa isku mehersanay, family oo iga soo doontay, sharafoo iisoo doontay, sharafoo igu mehersaday. Ilaa kadib abti naagihiisa oo dafire, ilmihiisa oo dafire, dad badan. Markaas ani xogmaale waxaa raadiyey inuu naaga qabo, weliba dad aan rabin inuu dad badan aan rabin oo waxaa jiraan gabar weliba private ah ee aa kuu sheegayay yacni aan rabin meesha magaceeda inaan ka sheego.
Fatush. Fatush baby. Maxay Fatush B may ahayd?
Maya, gabadhaas ma fiicna arrinteeda inaa meesha keeno, maadaama mawduucyo badan ma fiicna in la isku kor furo. Waxaa dhacday kadib gabadhi Mareykan u degan oo xaaskiisa oo ilmaha u heeso inay ila soo xiriirtay, ma fahanta?
Aday ku soo wacee?
Haa.
Xaaska Roberta Calasow oo kale qabo Maraykan degan aday ku soo wacays?
Haa.
Haye.
Haa.
Haye.
Waa isla hadalnay. Waxay dhahdaa, "Abaayo, aniga gabar walaashayaa tahay, in adeertayaa tahay. Ninkan anoo i maamuusi layahay, anoo i dhaqan laayahay, ilmihiisiyo sharaf u dhaqan laayahay. Abaayo, gabar yaraataa, mustaqbalka iskaga ciyaarin." Waxay dhahday, "Waxaa sameysaa, ninkan faraha ka qaad," ma fahanta?
Waaye.
Haddaa u malays inaa ninka kaa bursanayo ama u malays ninkan inaa aniga maanta oo aniga kaa maseersanayne, mustaqbalkaaga u naxaya, ma fahanta?
Waaye.
Kadib ninkii fariinka igu adkeeyey inuu dad badan lacag siiyo, in la icaayo, xataa abasjaaduun in la icaayo, ayuu boos icaayo. Adi wax la ii reebtay malaan. Abgaalka ku dadka ii xiisa la i caayaan. Shalay nin markaas wiil oo dad dirka ah difaacay, ma fahantay? Oo dadka ilma adeeradeeda ahay iga difaacay, abti, ma fahantay?
Waaye.
Roberto kadib waxaa bilaabay inuu marna oo dhaho aniga ma qabi, waa qabaa, ma qabi, waa qabaa, inuu dhaho. Qofka markaas wiilka aniga si sharaf la ii salaamaya markuu arko inuu waxaan ahayn iga sheego, inuu waxaan ahayn oo igu tilmaamo. And then Roberto markay cuntadeeda hal bil ay ka dhiman tahay, markaas video waxaa jiray anoo dhar gashanayo oo shaqo isku diyaarinayo oo recording oo iga duubtay, ma fahantay?
Asaa kaa duubanaya?
Ah.
Haye.
Kadibna video ani isoo diro, inuu igu rakaateeyo, ani igu haysto, iqasbo, ma fahante?
Haye.
Oo i handado, soo aniga xoog ah waa guriga ugu jooga, ma fahante?
Haye.
Kadib abirita ayaa la sheergareeyay. Abirita waxay dhahday, "Waxaan iyo wax gadaran oo beri kugu sameynaya, abrira ogolaanin."
Haye.
Kadibna waa diidaani, ma fahante? Sidii aanu ku kala tagnay. Ninka inuu i hanjabo, inuu wax i dhaho ani kii ku naagaystahay barar, waxaan loo joogin oo meesha keena, ma fahante?
Wuxuu ku dhaha kii ku naageesto.
Kii ku naagaystale wax walba, wado walba u maro, ma fahante? Haddaa xalaal kuu hel, waa xaaraana ku yeelaa hadda oo i dhaho, ma fahante, Roberto?
Haye.
Kadib bajaagada arrinta ciddaa soo dhex gashay, arrinta reerihiisaa lagu dacweeyey. Roberto amaan haa ka helaa dhahay, nolosheeda ruuta, ninkaan ma rabi, waa kala dhamaanay. Waxaa maanta nolosheena iskee darsoon malaan. Yaar wuxuu gaaray xataa gabar walaashay ani iisoo adeegsado ee ani fiida iga duubta iyadoo walaashay abrintee dhashay, ma fahante? Ee ninkaas ee ugu dirto.
Waaye.
Soo ani fiidiyogaas oo igu rakaatay.
Okay, waaya, waa sheeka usoo laabano.
Aniga ma rabin aan abti inaa arrintaas aa ka hadlo. Na adeerkee waaye, sharaftiisa aaye, shalay marwadiisa aa noqday. Mawduuciidan tirada badan ma rabin inaa meeshaan kaga hadlo. Haddaa hadda firaadii waxaa loo jeega sameeyey maanta qofka dhibaateyn gaarsiiyeyna cidaas ayeen maan abti, ma fahante?
Okay, inaan ku sheegaya, shalay markaan wacay nimanku haystay waxay ii sheegeen in asaga aad u afduuban tahay yay ii sheegeen.
Aa, sax waaye, sax waaye.
Adiga markaa isoo wacdana waxaad ii sheegtay in video lagaa duubay oo la hubsaday.
Aa, sax.
Fiidiyoyaashii lagaa duubay kubsigaaga yaa loo diray?
Asaa loo diray. Walaalahay, hadaa maama deeq midana sameynaa dhahay, midan nolosheeday burburinaysaa, mustaqbalkeyga, wax walba abti.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan. Maxay kula tahay? Maxay kula muuqataa? Ra'yiga qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ayaan kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xiga, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo amaan Allah.